Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaa noogu martiya guddoomiyaha Akaadhamiyadda Nabadda iyo Horumarka, Maxamed Faarax Xirsi. Wahagaag Maxamed, waxaanu jecel lahay annagoo kuu soo dhaweynay stuudiyaha markii ugu horreysay, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal iyo TV-ga Universal ba waan uga mahad celinaya martiqaadka. Koley Faysalow, anigu dee nin wax badan usoo joogay, da-deedii ka muuqataayo, nin wax badan usoo joogay ma ihi. Ragga qaar baa markay halkan soo fadhiistaan dee ka sheekeeyay ilaa 60kii, laakiinse waxaan jeclahay inaan idinka iyo bulshada daawanaysa la wadaago taariikhdeeda yara kooban. Anigu Hargeysaan ku dhashay. Markaan dhashay kadib, anigoo 5 sano jiraba, dagaaladii 1988kii uu dhacay, Somaliland lagu xoreynayey, kadibna Etoobiya u qaxnay. Halkaas haddana wax ku yar bartay, waan ka soo noqonay, dalka lagu soo noqday. Dadkii dhalinyartii dalka kusoo noqotay wax ku baratay ayaan ahaa. Jaamacadda Hargeysaan ka baxay, kadibna waxaan tegey waddanka South Africa oo markaa aan waxbarashadii sare aan kusoo qaatay, taasoo aan muddo isagana joogay. Dalkaan kusoo noqday haddana, kadibna waxaan shaqo la bilaabay akaademiyadda, markii dambena aan noqday madaxeedii ugu sarreeyey.
Wahaga, waxaan jecelahay bal hadda howlaha Akaadhimiyadda Nabadda iyo Horumarku, bal inaad howlaheeda waxoogaa naga xusto, waxyaabaha qabtee basic oo asaaska.
Akademigu runtii waa meel aqooneed, waa meel baxsi iyo cilmi baadhis samaysa, waa meel bulshadu ay runtii, waa meesha laga bilaabay dimuqraadiyadda iyo mideynta reer Somalilandba. Waxaa la bilaabay sanadkii 1998kii, rag la wada garanayo Somaliland caanka ayna ay budka u dhigaan. Waxay akaademiyaddu ka shaqeysaa waxa weeyaan afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qaybta nabadda iyo nabadeynta bulshada. Qaybta labaad oo ah doorashooyinka iyo electionska, oo runtii si aada u dhow ula shaqeyna axsaabta iyo komishinka doorashooyinka iyo cidda kale ay khuseyso, oo ay ku jiraan qoladan qaaran bixiyaasha bulshada caalamka ka socota. Qaybta maamul daadejinta isagana muddo aanu ka shaqeynaynay, runtii wax badan oo iminka dowladdu ay siyaasado badan oo dowladdu ay fuliso ay ka mid tahay siyaasadda dibadejin maamul daadejintan aanu ka soo saarnay. Waxaa kaloo jirta qaybka dib u heshiisiinta iyo qaybta security-ga, ama aanu la shaqeyno hay-adaha qaranka ee qaabilsan amniga qaabilsan. Marka qaybahaas aanu ka shaqeyno.
Igu hagaag, muddooyinkii hore waxaa kaalin weyn ka qaadan jirteen matalan shaqaaqooyinkii meelahay ka dhaceen iyo waxyaabahaas oo dhan. Bal hadda ka waran arrimaha, laakiin hadda waxoogaa waa maxaa ka qabataa?
Eeg, mar kasta way jiraysaa bulshadan Afrikaanka ah iyo wadamadan dee mustacmarku sameeyey Afrika, dee mustacmar baa sameeyey, iyo boundarieskan iyo xuduudahan la dhigayba ee kasoo bilaabma taariikhdooda 1960kii kasoo bilaabma. Mar kastaba daciifnimada ama daciifnimada ku jirta hay-adaha dowladda ayaa waxay sababtaa in bulshooyinku meelaha qaarkood ay isku dhac ku sameeyaan. Isku dhacaasina waxaa sameeya dhulka. Dhulkaana hooyada mushkiladuna waa dhulka. Shaqo weyn baanu ka qabanay dhulka, oo ah in la helo aragti siyaasadeed oo la fulin karayo oo khilaafaadkan soo noqnoqonaya dhulka wax ka qabata. Waana siyaasaddii ugu horreysay na waanu dowladdii hore iyo dowladdaba waanu kala shaqeynay in siyaasaddii dhulka la sameeyo. Khilaafaadka ugu badan ee reeruhu isku dhacayaan waxaa ugu dambeeyey shirarkii ugu dambeeyey aan runtii wax badan ka qabanay. Waxaa ka mid ahaa shirkii Coodele lagu qabtay, laba bulsho oo gobolka Togdheer wada dega iyo Sool ay runtii iskugu yimaadeen oo aan cidi u kala hadhin. Ka qayb baanu ka qaadanay. Kan imika socda, arrimahan shaqaaqadan imika ka dhacday Ceelafweyn, runtii iyadana qayb baan horena qayb baan uga qaadanay, iminkana waan ku dhex jirnaa si aan qayb uga qaadan lahayn oo iyada waan kala shaqaynaa. Taa waxaa dheer arrimaha xasaasiga ee siyaasadda. Siyaasaddu waa dana isdiidan. Inaguna nidaamkan inan aynu qaadanay asxaabta badan waxaynu u qaadanay inay danaha isdiidani ay si nabdoon u wada noolaadaan ayaynu qaadanay. Isku keenidda siyaasiyiintu way ka dhib badan tahay isku keenidda hogaami dhaqameedka. Hogaami dhaqameedka xeer bay leeyihin, nidaam bay leeyihin, wax la raacay leeyihin, waxbay ka midaysan yihin, waxbaa xidhaya, waxbaan xidhayn. Laakiinse aragtiyooyinka siyaasiga ahi ee ku salaysan danaha shakhsiga ah iyo danaha xisbi, danaha xisbi waa dana shakhsi la ururiyey. Marka laga hadlayo dana xisbi, waa dana shakhsi la ururiyey. Xisbi kastaana waxa uu doonaya waxa weeye inuu power ama awoodii dalka uu maruu gacanta usoo gasho. Marka hab kasta, wadiiqo kasta iyo wado kasta iyo jid kastuu doonayo inuu u maro suu powerkaa u heli lahaa, isagu uu isticmaalaya. Marka wax xidhaya dhaqanna ma xidhayso. Inta badan asxaabta dhaqan Siyaasiya oo meel inoo yaalla oo la raaco oona ma jiro. Marka taasaa ka mushkilad badan tan reeraha isku keenistooda. Reeraha isku keenistooda runtii aad bay u fududahay, laakiinse mushkiladda taasi waxay leedahay waxa weeyaan heshiis waa la gaari karaya, laakiinse mar kastaba waxaa inaga caqabad inagu ah fulinta heshiiska. Heshiiskii baan la fulin, mushkiladiina waa taa.
Hagaag, xisbiyada markaad eegto, matalan xisbiga Wadani oo kale, berigii dhowta xataa doorashooyinka uu ka cabanayay inkastuu qaatay, iminka commissionkii ayuu deedifeeyuu leeyahay hala bedelo, dhexdhexaadin baa ayaa ka jirtay baa idinku awoodeen. Arrinkaas halkuu ku dambeeyey?
Horta ma jecli in aan ka hor dhaco waxa ka soo bixi doona wadahadalladaas.
Insha Allah.
Marka wadahadalladaas way socdaan, si wanaagsan baanay u socdaan. Asxaabtu ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid noqotay, inay ra'yigooga cabiraan iyo inay baahiyahooda iyagu say wax u arkeen cabiraan hadday xaq bay u leeyihiin oo waa dastuuri. Waxay la tahay inay meel wanaagsan. Midda keliya Somaliland ku caanbaxday waxa weeye, sidaan hore u sheegay, afkaartaa isdiidani inta badan meel bay iskugu timaadaa. Meesha iskugu timaadaana waxa weeyaan waar waxani Somaliland bay dan u tahay, Somaliland bay wanaagsantahay, Somaliland bay hore u kicinaysaa oo ay horumarka Somaliland bay ka shaqeynaysaa, aynu taa wada qaadan. Marka waxay la tahay in isfaham xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID iyo komishankaba isfaham midaysan insha Allah biidnillahi kariim in laga gaadho. Si fiicanna howlahaasi runtii way u socdaan, dad badanna way ku dhex jiraan. Annagaana bilownay, iminkana waanu ku dhex jirnaa. Kalsoonida labada dhinacna waanu haynaa. Marka waxaanu doonaynaa bal in sidii ay maaragtay u suurtageli lahaayeen wadahadalladaas iyo wixii midho dhalka iyo in markaa ka hor dhici maayo wax ka soo
Waayo, akaadhimiyadda waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan oo matalan xilligii Daahir Riyaale arrimihii ugu dambeeyey dhar loo ka galay doorashooyinkii kaalintii ay ka qaadatoo kale. Doorashooyinkii iminka foodeyn lagu soo hayaan, waad aragtay saami qaybsi baa jira oo arrimahaasi waxaa laga yaabaa carqalado badan inay keenaan. Sideed bal u arki lahaydeen amba?
Horta saami qaybsigu dadka qaar laba arrinba waa loo fasiraayo. Mar waxaa la yidhaahdaa
Dadka qaar inta badan may fahmin, maxaynu u fasirin?
waxaa jirta daraasad aanu ka sameynay saami qaybsiga. Waxaanu doonaynaa inaan ogaano nimanka kuraasta ku fadhiya ee baarlamaanka say u fakirayaan iyo inta joogta siyaasiyiinta joogta Hargeysa say u fakirayaan iyo shacabka caadiga ah ee gobollada ay matalaan say u fakirayaan ayaynu daraasad ka sameynay. Dadkii baanu tagnay, waxaanu qaadnay survey wax la yidhaahdo, waxaanu qaadnay dadkii baanu aaraadood ka qaadnay, xaafadahoodii baan ku booqnay, guryahoodii baan ku booqnay. Maxaad ka aaminsantahay baarlamaanka? Dadka waxaan weydiinay waxaa ka mid ah, mataqaanaan tirada baarlamaanka? Faysal, ma rumaysanaysaa in dadka Hargeysa ku nool, markaan weydiinay tirada gobolka Maroodi Jeex ee baarlamaanka ay ku leeyihiin, ee gobolka Maroodi Jeex yahay, inay garan waayeen? In dadku 80%, 82% waxay garan waayeen tirada guud ee golaha wakiilada ay garan waayeen. Berberaad tegaysaa, Booramaa tegaysaa, Laascaanood baa tegaysaa, waxaad ku odhanaysaa xildhibaanada idigu jira golaha wakiilada waayo, ma yaqaanaan. Laakiinse ninka Laascaanood iyo Boorama iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Ceerigaababa jooga wuxuu ku odhanayaa ee baarlamaanka fadhiya, isagoon ku odhanaya kursigayga ilaashanaya, ayaa wuxuu ku odhanayaa beelahaygii ama constituency-gii meeshaan ka soo jeeday saami qaybsiga kuma kalsoona, ma ogola. Iska daa dadku inay saami qaybsigan yaqaanaan, maba yaqaanaan nambarka kuraasta, waa in yar oo kooban baa. Markaan waxaynu odhan karnaa arrinta saami qaybsigu waa arrin sideeda xasaasi u ah, waa arrin siyaasadeed. Waxaanay u baahan arrin siyaasadeed weeye, maaha arrin sharci. Arrin sharci anigu ma arkay inay tahay, waa arrin siyaasadeed una baahan si siyaasadeed in loola fakro. Haddaba su-aashu waxay tahay qaabkee ugu wanaagsan ee arrintaa loo daris garan karay saami qaybsigu? Inagu markii doorashadii 2004, 2005-tii la qabtay, markii 2004-tii la marayo, markaa akaademiyaddu ay berigaana ku dhex jirtay, waxa la yidhi waar suurtogeli mayso in imika la sameeyo registration ama diiwaangelin dadka oo dhan la diiwaangeliyo. Diiwaangelinta dadka oo la diiwaangeliyo way ka duwan tahay civil registration baa la yidhaa ama census baa la yidhaa, way ka duwan tahay voter registration. Voter registrationka inta qaan gaadhay ee xeerku ogolaanaya inay codaysuun baa la diiwaangeliya. Kan kale laakiinse waa dadka oo dhan ilaa ka dhashay baa la diiwaangeliya. Marka dadka oo dhan diiwaangeliso, matalan oo kale Hargeysa oo kale ama Boorama oo kale, waxaad ogaanaysaa gobolka Boorama oo kale inta qof ee ku nool. Kaba soo qaad in la yidhaahdo waxa ku nool 600,000 oo qof. Marka percentage-ka uu ka yahay populationka Somaliland baa soo baxaya. Percentage-ka uu ka yahay, hadduu ka yahay 15%, 20%, 30%, ayaa waxaa lagu qaadaya kuraastii. Marka kuraastii waxay yeelanaysaa codkii dadka, shacabkii dad meesha ku noolaa, ila kuraastani shacabkii bay represent garaynayaan oo shacabkii meesha ku noolaa bay ka turjumaysa. Marka waxaa la odhanayaa gobolkaasi waa 600,000, wuxuu yeelanayaa 20 kursi ayuu yeelanaya. Inagu imika tiima hayno. Waxa kaliya lagu heshiiyey waxay ahayd waa 1960kii ayaynu dib u eeginaa.
Iyo gobolka Awdal oo kale ugu badan matalan saami qaybsiga inta badan ka hadasha iyo markaa sideed u arkaysaa?
Dee waxaa lagu arkayaa hadda in marna cod Iyo dimuqraadiyad iyo elections iyo doorashooyin baa ayay kuraasta kusoo baxaan, marna qaab qabiiliya ku imaada. Doodda odhanaysa qaab qabiiliya ku imanaya oo reer loo qaybinayo, dee waa dood runtii dee ciddii la imanaysaana xaq u leedahay in la address gareeyana xaq loogu leeyahay. Laakiinse doodda kasoo horjeedee leh maye dalkan waa dal dimuqraadiya, waa nidaam asxaab badan, waa nidaam caynkaasa, populationka iyo kuraasta la isku eegaya, waa dood kale meesha taalla. Imika ma hayno population registraysan. Gobolka Awdal inta ku nool ma ogaan karo, Hargeysa inta ku nool lama ogaan karayo, Burco inta ku nool lama yaqaano. Cid kuu sheegaysa iyo meel inoo haysa iyo cid daatadaasoo saxa haysana ma jirto. Gobol kastaa markaa wuxuu bayskii wax lagu noqonaya reeraha ee gobollada lagu noqonaya. Bayskii gobollada reeruhuna waxa laga shidaal qaadanaya waxay dadkan heshiis ku ahaayeen. Maxaynu heshiis ku ahayn baa la yidhi marka 2004-tii waxaa heshiis lagu ahaa 1960-kii doorashadii dhacday, wixii ka soo baxay lixdii degmo kuraastii ka soo baxday oo lagu dhiftay 2.5 ayaynu heshiis ku nahay. Kuraas fracture soo baxday, kuraastii fracture-kahana waa la qeybiyey.
Marka tii hore maxaa talooyin matalan in sidii hore lagu galay iyo in saami qaybsigaasi hadhowta miyaanu dhibaatooyin badan keenin oo dib u dhac ah?
Anuu saami qaybsigu, Faysal, saan sheegay, waxay u baahan tahay xal siyaasi ah.
Xal siyaasi.
Waxaanay ka go'daa siyaasiyiinta ka go'da. Ma odhan karayo asxaabtu keliya ka go'da. Asxaabtu waxay ka mid yihiin qeybaha siyaasiga dalka ka mid yihiin. Laakiinse waxay ka go'daa bulshada reer Somaliland. Waxay tahay in aniga fikriya waxay tahay in la sameeyo qaab ballaaran oo wada tashiga. Somaliland markasta waxay kusoo caanamaashay wada tashiga, in arrintan laga wada tashado, aan keliya saddexda xisbiyo keliya lagu koobin oo aan lagu koobin. Waxaa laga yaabaa ninka Awdal jooga ama ninka jooga Laascaanood ama ninka Saylac jooga ama ninka Ceerigaaba jooga inuu ku idhahdo xisbiyadani dee waxaa reer keliyaba dhow ayaybay ka tirsan yihiin oo aniga dee reer keliya ka tirsan yihiin, seebaa igu qaybinaya, wax igu qaybinayaanba. Doodaas ay iman karta, waa dood xaq ah, waana dood legitimate, laakiinse waxay tahay in la bayska macnihii hawshaa fulinteedu in gogasheedu ballaarato oo dad kale oo aqoon-yahana oo intellectual oo ummadaha kale weliba wax doonaya ee arrinkan raise garaynaya wax doonaya. Hargeysaa ka mid dadka wax doonaya. Hargeysi waxay aaminsan tahay populationka ugu badan ee dalku boqolkiiba marka laba saddex meelood marka dalka loo qaybiyo meel ahaan Hargeysa gobolka Maroodijeex deganta ayay Hargeysa aaminsantay. Kaba soo qaad, waxay doonaysaa markaa meel ahaan saddex meelood oo meel ahaan kuraasta golaha wakiilada iyagu qaato ayay doonaysaa inay ama 30 kursi ama 40 kursi ay qaato. Ma aha oo keliya Laascaanood iyo Boorame, labadaa gobol ee darafyada ama Ceerigaabo oo leh kuraastii hala kordhiya ma aha oo keliya, laakiinse waxaa jira gobolada Hargeysa Maroodijeex ka mid tahay oo iyaguna saas leeg doonaya, Burcaa la mid ah. Marka qaar baa reer ku doonaya wax iyo nidaam qabiiliya, qaar baa tire wax ku doonaya, qaar baa elections iyo doorasho wax ku doonaya. Laakiinse bahasha gogosha hala ballaadhiyo, si weyn ha looga fakiro, ha la fidiyo, yaan lagu koobin in kooban oo hadhow toole waxa ka soo baxaa dadka oo dhan ha wada gaadho.
Waayo, baarlamaankan kusoo yar noqonayaa, akaademiyaddu ma ka samaysay iminka matala markaad eegto baarlamaanka, golihii deegaanka, guurtidii, matalan gaar ahaan haddaynu baarlamaanka eegno, dadweynuhu sidaas ay qabaan ayaanay waxtarkoodiina aanay u arkaynin. Marka bal criteria lagu soo doorto dadkiina waxu tara iyo kiina waxu tara.
Arrinkaas wadda waa arrin aada u muhiima. 2002-dii golihii deegaanka ee 2002-dii la doortay waxaynu ku dooranay qaabka la yidhaahdo liistada xiran. Waxaa la yidhaahdaa nidaamka proportional representative sambara, waa nidaamka codku iyo kuraastu ay yeelanayaan, waa nidaam liistadiisu ay xiran tahay. Maxaa loola jeedaa? Nidaamkaasi waxaa awood badan leh asxaabta. Asxaabta dadka soo xulaysa, kriteriyaha iyo qaabka lagu xulay iyagaa sameynaya, dadka iyagaa keensanaya, liiska la gelin dadka iyagaa gelinaya, dadka iyagaa kala horreysiinaya, oo odhanaya kow iyo laba iyo saddex, qofkaasi number one buu ku dhacaya, iyagoo seniority iyo wax eegaya ama dad siyaasiyiinka eegaya. Marka asxaabtu awood bay leeyihin. Nidaamka laystada furan asxaabtu awood male, reeraha iyo nimanka salaadiinta iyo nimanka cuqaasha awoodda yeesha. Nidaamkii markaa nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee doorashada ahaa waxaa afduuba nidaamkii qabiiliga ahaa, waana halka qabyaaladdu markaasay ku xoog weynaato. Iminka golihii deegaanka 2012-kii qofka xildhibaanka ee golaha deegaanka la keenayo ee xisbi laga sharaxayo reerkaa keenayo. Reerku wuxuu lahaa nidaam uu kusoo kala reebay dadkiisa. Reerku isagaa go'aaminayay ka sharaxan, isagaa go'aaminayay, isagaa kala reebayay kuwa tartamaya, isagaa dooranayay ka soo baxa. Marka xisbigii wuxuu noqday qaab ama means ama hab loo adeegsado ay reeruhu kusoo kala baxaan buu noqday. Marka xisbigii, marka xisbinimadii aynu dhisaynay iyo aragtidii siyaasadeed ee fog ee aanu lahayn ee ahayd dalkan inuu noqdo dal asxaab badan oo nidaamka ku salaysan, doorashana ku tartama, si nabadana doorashada ku kala badiya, ideolojiyad iyo afkaar iyo waxqabadna lagu tartamo, wixii way ka baxeen meesha.
Waxaa timid in reerkii uu yidhaahdo sanadkan jilibkaasa reerka ayaa kursigaa wasiirka fadhiya, kaa ciidamadana jilibkaa fadhiya, kaa golaha wakiilada jilibkaasa fadhiya, guurtana jilibkaasa fadhiya, jilibkaasaa maqan, kaasaa golaha deegaanka yeelanaya. Marka jilibkii la keeno, jilibkiina dee cid kastaa ka iman karta. Marka waxaa lumaysa nuxurkii iyo fikirkii iyo wixii aynu ka lahayn oo dhan baa baabaaday. Aniga markaa fikir bay la tahay, marka haddii la doonayo in political reform, haddii la doonayo in nidaamkan siyaasiga ah aynu bedelno ama reform lagu sameeyo oo dib u eegis lagu sameeyo, dib u eegis weliba caqli ku salaysan, ma aha dib u eegis laablakaca. Waxaynu inta badan waa laablakac, waxaanu aanu kusii deynin baynu dhahna. Taa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dib in loo fadhiisto, la qiimeeyo si cilmiyeysan, la fahmo mushkiladdu waxay tahay, kadibna lala yimaado wax waxaan bedeli karaya oo raagi karaya muddo oo dadkana wax ka bedeli karaya. Example, iminka golayaasha deegaanka, degmooyinka A, degmooyinka B, degmooyinka C, waa degmo doorashooyinka kuwaasi golayaasha deegaanka Hargeysa oo kale ka soo qaata, ama Berbero kale, ama Gabiil, ama Boor, ama Laascaanood, ama meelahaas oo kale. Golayaasha deegaanka Hargeysa waa 25 xubnood. Maxaa looga baahan yahay 25 xubnood? Waa in la isweydiiyaa. Waqtigii la sameynayey 1900, 2001-dii, 2002-dii, 2000 iyo 2000, waqtigii la sameynayay xeerarkan, duruufo siyaasi ayuu dalku markaa marayay. Markaa waa loo baahnaa 25-ka, because nidaam dalku waxay kasoo kabanayeen dagaal siyaasiya iyo mid kale kasoo kabanayeen. Marka in qabyaalad bay dadku qabyaalada badnay, marka waxqabadku muu ahayn priority, muu ahayn oo lama muhiim lama siinayn. Marka 25-ka in dadka lagu kala kaxaynayay, inuu nin kastaba ka muuqda la doonayay. Maanta dib in loo fadhiisto weeye, la yidhaahdo ma halkii baynu maraynaa mise xaaladdiina way isbedeshay? Dadkani dadku dad bay u baahan yihiin dee hogaamiye, ma ogta? Dadkani miyay maanta u baahan yihiin weli reerkiibaa mushkiladii, mise dadkani waxqabad bay u baahan yihiin? Dadku maanta waxay isweydiinayaan waddadani ma samaysma, ceelkani ma qodna, sanitationki iyo qashinkii baa laiga guri waayey, haddii ma caafimaad ma haysto, haddii ma fahamtid carruurta iskuulkiisu way bix, macnihii fiigii iyo intii laga qaaday iskuulku way kordhay, wax kastaba niman waxaa qabsaday ganacsataa qabsatay dalkiiba, wax in ganacsataaba loo xidhay oo koota loogu xidhay, oo runtii iyagu aan mujtamacii ummadani waxay dan u ahayd aan eegin, laakiinse iyaga waxa dan waa eegaya. Dowlad awood weyn oo kor ka ilaalinaysa oo ka qabatana waa la waayey, hadda may fahantay, oo nimankii baa dhex galay. Marka waxaynu u baahanay loo 25 loo baahay waa maya. Jawaabtu aniga ila tahay waa maya. Maayarkii mar kastaba wuxuu u luga xidhan yahay 25-ka halkan fadhiya. Haddaanu 24-ka kala qancin, beri baa lagu soo istaaraya, kadibna laga takhalusaya. Marka maayarku waa inuu kuwan waxay la yimaadaanba waa inuu aburfuray. Waa nin xidhan, waa nin jeel ku xidhan. Dadku waxay u haystaan, anigu uma haysta, maayarada dalku waa niman u xidhan nimanka kale ee markaa meesha la jooga. Waxaan u baahanahay nidaam kaa kala furfuraya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, horena aan soo jeedin, daraasad cilmiyeysan aan ku samaynay, in maayarku si madax ka madax bannaan loo doorto. Hargeyso kale ama Booramo kale ama Laascaanood kale, in maayarku saddexda xisbiba maayar ay soo magacaabaan, hal maayar oo musharaxa, halkaa maayar dadku loo kala tartamo, saddexdaa qof Suu nimankan uga badbaado.
si uga badbaado carqaladda.
Qofka maayarka loo doortay oo ku soo baxay codka ugu badan, codka ugu badan buu kusoo baxay. Kaa codka ugu badan kusoo baxay markuu maayar dalka noqdo, cod buu cod shacab buu ku fadhiyaa. In isaga qaabka loo controlaya ama qaabka loo xakameynaya awooddiisa, ya ilaa dinka isagii baa awooddii loo sii deynaya ku takafarayaa, in baarlamanka markaa uu accountable noqdo oo baarlamanku uu tallaabo ka qaadi karo, isaguna baarlamanka uu u report gareeyo oo baarlamanka uu yahay marka xidhihiisi uu baarlaman noqdo. Marka haddii shacabka la arko ninkan inaan waxba qabanayn ama gabadhaas inaan waxba qabanayn, in baarlamanku uu cod kaga qaadi karayo, ama two third ama laba meeloodoo ama meel saddex meelood laba meelood ha noqoto ama hal dheeriba ha noqoto. Kadib qoladan kale ee 25-kan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Hargeysa waa mise degmo? Waa sideed degmo. Degmadiiba in hal laga soo doortay u baahantay. Marka in la dhaadhiciyo kuraastii oo iminka ninka qofka maanta Hargeysa ka sharaxanay, sideedda degme Hargeysa wuu ka sharaxan, constituency waa mal cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Laakiin se in la dhahay Axmed Dhagax kursi baa yaalla, 26-ka Jun kursi baa yaalla, example oo kale in saa la yidhahdo. Marka kursiga Axmed Dhagax ay saddex xisbi ku tartamaan, kadibna qofka kursigaa ka soo baxa uu yimaado sideed qof, dadkani ma qaadi karayaan 25 qof. Wixii la siin lahaabaa dadkan wax u qaban lahaaba haddii la calculate gareeyo. Hadda may fahamtay? Marka sideeddaa qof ay noqdaan, waxaan ku tilmaaman kale ay noqdaan dadkii baahiyuhu degmooyinka ay ka yimaadaan, baahiyaha maayarka u dhiga, kadibna halka ay wax ka abuurmaan, wax ka sameysmaan.
Waaye Maxamed Faarax, waxaan kaloon jecelahay, maadaama nin aqoon-yahan too waayo aragay iminka dee waxaa ka bilaabmay matalan dabaylo ayaa ka bilaabmay barigan Africa, geopolitical iyo waxay way iswada bedeleen. Bal aragti ahaan maxaad nooga sheegi lahayd?
Hadda inta badan rag badan oo dee igaga aqoon badan oo iga seniorsana way jiraan, waana ka hadlay runtii. Anna inta aan isleeyahay waad ka garanaysaa baan ku koobaya.
Waxa weeyaan bariga Afriku ama meeshan la yidhaahdo Red Sea iyo Pacificaba, Red Sea iyo Pacificaba oo eegeysa inta badan qaybta bariya dunida.
Iyo baddan casaan.
Ganacsiga dunidu inta badan waxaa kantaroola oo gacanta ku haya Atlantica, waa ganacsiga Westernka iyo Maraykan iyo Yurub iyo meelaha kale. Laakiinse iminka waynu arkaynaayo dunidu berigii hore markii waqtigii dagaalkii qabobaa laga soo noqday, dunidu awood kaliya gacanta ku haysa, unipolar wax la yidhahdo, awood kaliya gacanta ku hayso, Maraykan baa dunida dominate garay. Iminka waxaa quwado kale oo quwado dhaqaale iyo quwado military oo challenge garaynaya quwaddii Maraykan baa soo baxay. Dee China kow ka yahay. China siduu Afrika u galay Maraykan uma gelin. China siduu u arkaya Afrika Maraykanna uma arkayo, ama dadka kale Yurubta uma arkayso. Anigu waxaan u arkaa in ay tahay dagaal quwadahaasi ay ku dagaalamayaan geeskan, maadaama geeskan uu yahay marin weynna uu ku yaalo Baabal Mamda baabaro oo Red Seagii baa marto oo xaggaa Pacificgii baa ka eegayso, Indian Oceankii baa ka eegayo. Waa waxa weeyaan kanaal Suez kanaalkii buu ku sii jeedaayo. Macnihii wadamadaa dhaca coastka waxa weeye qeyb weyn ayay ku leeyihiin runtii qaabka isku bedel. Marka waxaa loo arkayaa China doonaya inuu qabsado marketka Europe, marketkan Africa, oo wadadaa Silk Road la yidhahdo ama One Belt One Road Initiative ka yidhahdaan, China ka imanaysa China ilaa Pakistan ilaa waddamada soo dhex maraysa, halkaa ka soo gelaysa Cumaan ee halkaa maraysa, in China inuu doonayo in dhaqaalihiisa inuu ku fidiyo Africa. Marka Africana waa meel de raw materials laga qaato, waxyaabo badan oo Chinese uga warshadaha China u baahan yihiin, dadka China way u baahan yihiin. Innaga waxay naga soo galay China, waxay naga soo galay culayska weyn saaray Djibouti, waddankeena jaarka nahay, investment weyn buu ka sameeyey Djibouti. Waxaa hore u joogi jiray iyaguna niman kaloo Caraba ayaa iyagu joogi jiray. Nimankii Carabta ay Djibouti way isku dhacaan halkaa niyo waxaa ka yimid khalkhal siyaasiya ka yimid Djibouti. Wuxuu ka sameeyey Imaaraadku kayuu kamuu sameeyey dekada iyo tareenka kamuu sameynay, wuxuu ka sameeyey military base-kii ugu weynaa ee dunida uu ku lahaa buu ka sameeyey. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 10,000 inay fadhido. Military base-kii kale Maraykanka Lemonerna waa ku yaalla meesha. Taasi waa arrin dee maaragtay aan sahlanayn. Marka waxaan u arkayaa ha, marka waxaan u arkayaa in Imaaraatiyiintu dee runtii waa la soo dhaweynaya oo weliba Somaliland heshiisye la gashay, waa in lala shaqeeya, la soo dhaweeya dekeda iyo waddada isku xiraysa Berberiya Ethiopia waa muhiim.
Laba quwadoodoo meel wada degan weliba. Markaa sidee bay Jabuuti oo kale u saameyn kartaa matalan Eritrea? Iminka Jabuuti oo kale may filaynin dee in duufaankan matalan mar qura labadana heshiiyaan.
Waa sidaa.
Marka consequence ay ku samayn kartaa.
Wadan waxaan u arkay Ethiopia iyo Eritrea markii horena dad baa kala hayay, iminkana kuwii kala hayay baa isku sii daayay. Ma magacaabayo dadkaa kala hayay, quwaduun baa kala hayay, quwadihii baa daboolka ka qaaday oo yidhi maanta isku yimaada.
Sax.
Afrikaniinta badan saasay u badantay, leaderskeena dee meel kale laga haga, meel kale laga kantaroolaa.
Sax wey.
Laakiinse dagaalka haddii Eritrea iyo Ethiopia la isku furay, meesha aadka loo isticmaalaya waa dekeda Casab. Masawa aad uma dhisna, laakiinse dekeda Casab baa aad loo isticmaalaya. Dekeda Casab ma khatar bay ku tahay Djibouti? Ha, khasab. Khatar intee leeg bay ku tahay waa mid la qiimeyn karayo. Waxaa la qiyaasay in Djibouti sanadkiiba ay ka soo gasho xagga Ethiopia lacag lagu qiyaaso $700 milyan ay ka soo gasho. Dee Djiboutina iyaduna waxbay ka soo tegay Ethiopia, sa inagu wax uga iibsanay, waa trade isdhaafsiisan. Suuqii markii hore u xidhnaa Djibouti waa la qaybsanaya, waa xaqiiq. Laakiin Djibouti way ka horeysaa infrastructure-ka marka la eego, kaabayaasha dhaqaalaha marka la eego, Djibouti way ka horeysaa, Berberana way ka horeysaa, Casabna way ka horeysaa. Tareenkii bay leedahay, dekedihii faraha badnaa bay leedahay, transshipmentiga waxaan maraakiibtan waaweyn ee China ka imaada toos bay Djibouti u tegayaan, Berbera uma iman karaan. Dhiib waxa weeye hoosta dee waa deked loo sameeyey transshipmentiga inay maraakiibta waaweyn inay ku soo xidhan karto.
Maraakiibta waaweyn.
Innaga ama Jabal Cali bay ku xidhan ama Djibouti bay ku xidhan, kadibna Berbera imaada. Marka iminka la dhiso maaragtay dekeda la balaariyo, khasab toos bay ku soo xidhan doonaan. Laakiinse infrastructure Djibouti haysato waa advantage weyn oo aan kuwa kale aan haysan. Anigu laakiinse waxaan u arkayaa arrin inay tahay in culays la saaro. Competitionku ma xuma, dhaqaalahana way wanaagsan in la tartamaa, dhaqaalaha way fiicanta. Khilaafka ka dhexeeya siyaasiga ee borderka ka dhexeeya Djibouti iyo Eritrea waa in xal siyaasi ah sida kii Ethiopia loo helay isagana loo helaa si regionkan uu nabad u noqdo. Laakiinse waxaa daraasado badan oo weliba daraasado World Bank ku sameeyey waxaa ka soo baxday in Ethiopia u baahan tahay shan dekedood. Marka Djibouti way u baahan tahay, waxay u baahan tahay Eritrea, waxay u baahan tahay Somaliland, waxay u baahan tahay Soomaaliya, waxay u baahan tahay Kenya.
Suudaan.
Dekeda iminka Lamu Lamu Port, dekeda Lamu laga sameynayo, lacagta ugu badan ee Africa, infrastructure-kii ugu weynaa Afrikana iyada la gelinayay. Waxaa jira corridor la yidhahdo, se Berbera Corridor aan hayna inagu, corridor la yidhahdo Lapsset Corridor. Lapsset Corridor Lamu wuu ka imanaya, Ethiopia uu dhex maraya, Soo Sudan buu tegaya. Wuxuu supply gareynayaa Uganda iyo Soo Sudan iyo Ethiopia. Waa saddexdii iyagu xidhnaa ee landlocked ka ee aan badda lahayn. Kaasi laftarkiisu qayb marketka Ethiopia qayb buu qaadanaya, kii South Sudan buu qaadanaya, kii Uganda uu qaadanaya. Uganda imika Mombasa isticmaasha, Tanzania way isticmaashaa. Khatarta anigu ma arkayo tartanka, tartanku khatar ma keeno, koritaan dhaqaalun buu keenaa.
Waayahay.
Marka taasi mushkilad badan horta siyaasadda way bedelaysaa, oo mar haddii interest baa meesha imanaya oo siyaasadihii way isbedelayaan, oo dagaalkan ka dhexeeya Imaaraadka iyo Jabuutina kalley saameyn buu ku yeelanaya. Laakiinse mar kastaba suuqa Ethiopia iyo dhaqaalaha Ethiopia koraya ee lagu qiyaasay 11% sanad kasta inuu koraya, iyo isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale imika Ethiopia ka socda, wuxuu u baahnaanayaa inuu helo dekedo badan. Dekedaha badan bay Berberiya, Jabuuti iyo Eritrea ay ka mid noqonayaan.
Waayahay, aan kusoo noqono wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Sideed u aragtaa? Bal waxyaabo badan baa matalan wadahadaladaasi sidee u socon lahayn?
Waniyo walaal, waxa weeyaan horta dee haddaan runta la isku sheegin, dee waddan meel ma gaadho, meel islama gaadhayo. Wadahadaladii bilaabmay waxay ku bilaabmeen si markii hore aan fiicnayn bay ku bilaabmeen. Qaabka loo bilaabay, qaabka loo galay, qaabka cidda loo dhiibay ee dhexdhexaadinaysana wax khaldan bay ahayd. Waxa weeyaan matalan loo kale markii Ingiriisku, markii shirkii Ingiriiska 2012-kii la dhigay Somaliland iyo Soomaaliya, saasaa la isticmaalay, kelmadda la isticmaalay saasay ahayd: Somaliland iyo Soomaaliya ha ka wada hadlaan xiriirkooda mustaqbal ee siyaasi. Saasuu ahaa qodobka, saasuu dhigay. Ingiriiska markii ugu horreysay shir lagu qabtay waa laga keenay, Dubai baa la keenay, waa laga tegey, haddana waxa tegey Turkiga la tegey. Caqliyadii iyo cilmigu ku socday muu jirin, aragti siyaasadeed ka dambeysana may jirin, dan laga lahaa iyo maxaynu ka doonaya, maxaynu ka filanayna laysma weydiin. Waa la tegi jiray Turkigu, ayarun buu intuu sharaab iyo shaah usoo dhigo inbuu odhan jiray wada hadla. Turkigu anugu san u arkayo waa wadan weyn, waa wadan islaama, waa wadan tahayna xiriirkiisa la adkeeyo. Duniduna xataa haddaad qofkaasi uu kaasoo horjeedo xiriirkiisa lama gooyo, waa la hayaa. Waa inuu jiraa mar kastaba xiriir adiga ka kaasoo horjeeda isku xidhaya. Ma aha in la jaro, laakiinse waxay tahay in serious laga noqdo. Wadahadaladii hore qaabkii hore u socdeen ma shaqaynayso. Waa kow. Maxaynay ka shaqaynaya marka? Laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye Soomaaliya ama dowladda ka dhisan Muqdisho ka dhisan daacadna kama aha, mana doonayso in ay heshiis rasmiya oo calool samaana oo wanaagsan oo daacad laga yahay Somaliland gasho dooni mayso. Markii horena may doonin, kuna may doonin. Waxaanay ku shaqaynaysaa aragtida odhanaysa in mushkilad badan baynu ku haynaa koonfurtii, iyagii baa is haysta, maamul goboleedyadii iyagii baa is haysta, waxay is haystaa iyagii dowladdii dhexdeedii baa is haysta, dad federaalka ahayd, Al-Shabaab iyo mushkilaad iyo fara badan baa iyagii jira. Marka problems ku filan waynu haynaaye, Somaliland waa nabad, halkan bay noo joogtaa, doorashooyinkoodana ha iska wataan, nabaddana ha iska ahaadaan. Markaynu Muqdisho soo dhammayno ee aynu soo xasilino, kuwana wayna sugayaan. Intaana aan maaweelin oo iyaan la sii deyn, cagtaa ha kaaga daabranaado, meelna ha kugu xidhnaado, hana sii deyn.
Waayo Consequencega iminka waxyaabo badan baa
Ayay iyagu aaminsan yihiin. Watay ku shaqeynayaan waa falsafadda ay ku shaqeynayaan, waana falsafadda ay aaminsan yihiin. Taasi laakiinse shaqayn mayso, taasi aragti shaqaynaysa ilama aha. Haddii la doonayo markaa wada hadaladii inay noqdaan wada hadallo daacad laga yahay, haddii la doonayo, kow waa in laga bilaabaa yaa dhexdhexaadinaya. Waa in su-aasha la isweydiiya, halkee lagu dhexdhexaadinaya? Wada hadalladu marka la gelayo wada hadallo waa inuu jiraa principal agreement, waa inuu jiraa waxyaabo heshiis lagu yahay labada dhinac oo ay kow ka tahay dhexdhexaadiyaashu. Waayo Somaliland say u arkayso way caddahay dhexdhexaadiyaashu ciday noqonayso. Waa inay noqotaa dad dhexdhexaadka qadiyadda Soomaaliya iyo qadiyadda Somaliland midna aan jarjeesan. Turkigu kama aha marnaba, weligiina kama noqon. Waanay cadday positionkiisu, mowqifkiisa siyaasiga ama siyaasadiisa arrimaha dibadda ee Somaliland ku aadan ama Soomaaliya ku aadan way cadday, waa midnimo Soomaali oo mida in la helo wey. Isagu taasuu doonaya. Innagu taynu la dagaalamayna waa taa. Ma doon, waxaynu doonaynaa Somaliland oo xor ah oo la aqoonsaday oo caalamka mid noqota ee inagu doonayna ma aaminsana. Waxaan u baahanay markaa dad taariikhiyan na dhexdhexaad ka ahaa, iminkana dhexdhexaad ka ah aragtida caynkaas. Turkigu Security Councilka kuma jiro, jaangooynta siyaasadeed ee arrimaha dunidana qayb kama aha. Hadda ma ifahantay? Waxaan u baahanay quwadaha dunida maamulaya ee awoodda iska leh ee Muqdishona nafta ku haya. Muqdisho ama dowladda federaalka cid baa nafta ku haysa, ruuxdu cid bay ruuxdan cid baa ku afuufatay oo ay magaranaysa nafta ku haysa.
Ciddaa ku haysa hadday beri kala baxdo.
Laakiin waxa weeyaan laakiin waxa weeyaan Maxamed Faaraxo, Maxamed Faaraxo, wax badan baa matalan intii wadahadalladaasi ay socdeen wax badan baa soconayay oo matalan labada qoloba dan u ahaa markaad eegto, laakiin maanta waxaad moodaa in ay matalan waxyaabahaasi ay meesha kasii baxayaan oo ay waxyaabo kale kusii kordhayaan.
Way dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in ciddaa la afujiyo.
Marka in la sii wada sideed u arkaysaa?
Dee waa in anigu waxaan u arkayaa
Oo matalan duulistii oo kale waa laga jaray meelo badan, hay-adihii waad aragtay, barashar badan baa jira.
Eeg, waa la wadi karaya Somaliland. Hadda anigu position dowladeed ma hayo.
Ma haysid, laakiin se waa tala waa sidaad u aragtaa.
Xukuumadna kama Anigu meel madax bannaan baanu nahay, laakiinse waxa shacabka reer Somaliland aaminsan yahay baan anigu aaminsan.
Waayo, aad iyo aad ayaa mahadsan yahay Kaamaan Jarin Maxamed. Barnaamijyo dambe haddii ayna socon markaasi waxaa guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Maxamed Faarax Xirsi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantay, Maxamed.
Okay, aad u mahadsan.